Maanta ayuu nasiib u yeeshay in loo qaado waddankaasi Turkiga si xaaladiisa caafimaad wax looga qabto Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Nuur oo ka mid ahaa ilaaladii gaarka ah Allah u naxariistay marxuumad xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo 23-kii bishii Maarso qarax lagula eegtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaraxaasi waxaa sidoo kale dhaawac iyo dhimasho uu kasoo gaaray askar xilligaasi goobta ku sugneed. Isla 24-kii bishii Maarso ayaa Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Nuur oo wejiga dhaawac culus kaga yaalo waxaa loo soo qaaday magaalada Muqdisho, waxaana la geeyey isbitaalada Digfeer iyo Martiini oo ku dhawaad 3 bilood uu ku jiray, iyadoona ugu dambeyntii dhakhaatiirtu ay sheegeen in Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Nuur dalka wax looga qaban karin dibadda mooyaane. Dadaal badan ay sameysay Senator Zamzam Cabdulaahi Axmed waxay ku guuleysatay in Cabdirashiid xaaladiisa wax looga qabto dalka dibaddiisa oo ay u qaaday waddankaasi Turkiga. Aabe Maxamuud Maxamed Nuur oo dhalay Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Nuur oo la hadlay warbaahinta ayaa u mahad celiyey Senator Zamzam Cabdulaahi Axmed garab istaag ay u muujisay oo keentay in wiilkiisa Turkiga xaaladiisa caafimaad wax looga soo qabto.
Waxaan dhalay wiilka Cabdirashiid laleeyahay, Cabdirashiid Maxamuud Maxamed aanaan dhalay. Waxaa u gubtay Beledweyne ku gubtay. Markuu gubanayay, alxamdulilahi, intaasoo isbitaal Digfeer wax badan ku jiray, alxamdulilahi, waxaas ku jira Martiinaas ku jiray. Intaas waxaanu mahad celinaynaa walaalahayn oona garab taaga sandaradda Samson aan mahad celinayaa. Intaasna la soo martay, waxuu qarash nagu bixisay idaan u mahad celinaya, waanu ducaynaynaa asagana. Alxamdulilahi, kii caafimaad qaba Allah ka dhiga. Dowladda Turkiga u socdaa inaas Ilahay caafimaad soo siiya. Alxamdulilahi, waanu mahad celinaynaa. Asoo caafimaad qaba Ilahay noo keena oo alxamdulilahi garab. Maanta alxamdulilah waxaan taaganahay meel faraxan aan taaganahay. Alxamdulilahi, asigana in Ilaahay soo nabadgeliya. Dowladda Turka xilligeyna taageer aan ka rabnaa. Intaasaan u mahad celinayaa. Asoo caafimaad qaba inta maad sandaradda ayaan u mahad celinaya. Intuu qarashan u bixisay iyadaa ku mahadsan, qarash badan ay bixisay iyadaan u mahad celinaya. Gurmad wax soo sameey ma jiraan. Walaalahayn oo jooga gurmad soo sameeyey, lacagtay soo baxeen, waxay soo baxeen waa yeelaan. Alxamdulillah, gurmad ilaahay heli. Dowladda waxaan rabnaa in gurmad siiso meel ay joogto nabad intaan u taageerta u baahanahay, taageeraan u baahana, taageera taageera intaan u baahanahay. Samson waxaan u mahad celinayaa 100% inta nagu wataan, intay nacan u bixisay, intay codna u bixisay, iyadaan u mahad celinaya. Intaan idan ku mahadcelinaya.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadashay Senator Zamzam Cabdulaahi Axmed. Waxay u mahadcelisay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ay sheegtay in kaalin uu ku lahaa in Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Nuur loo qaado waddankaasi Turkiga.
Bismillaah. Awalan waxaa mahad ballaaran iska leh Ilaahay subxaana watacaala noo suurageliyey maanta inaan Cabdirashiid u helno caafimaad in loogu qaado waddanka Turkiga ah. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa isagoo caafimaad qabo iyo ujeeddadii aan u qaadnay inuu Ilaahay u suurtageliyo, oo isagoo caafimaadkiisa tamaam yahay, indhihiisa qabo, lugihiisa ku soconaya aan helno oo noo soo noqdaan Ilaahay subxaana watacaala weydiisanaynaa. Waxaa mahad kaloo ballaaran aan u celinayaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo naga saaciday inaan u helno free treatment iyo fiiso Turkiga ah, iyo cid alle ciddiina garab istaagtay oo ugu horeeya BS-ka Maxamed Ibraahim. Aaday u wada mahadsan yihiin. Dowladda Turkigana waan u mahad celinayaa free treatmentiga ay siiyeen walaalkeen Cabdirashiid oo dhaawaca. Ummadda islaamkana waxaan u weydiinaya ninkan inay u duceeyaan. Wuxuu u baahan yahay duco in Ilaahay loo weydiiyo subxaana watacaala inuu caafimaad taama siiyo.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.